Baaxadda in badan la soo hayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta inaynu halkan u fadhino in laga baaraandego, la abla-ableeyo oo lasoo idleeyo dood dheer oo muddo socotay oo lala gelayay qaybaha kala duwan ee bulshada sidii loo heli lahaa siyaasadda guriyeynta ee qarankana uu yeelanayo, taas oo aan ahayn siyaasad ku kooban aragti dowladeed. Waa siyaasad loo baahan yahay bahda wax dhista ee arrimaha developmentka guryaha ka shaqaysa, aragtida muwaadiniinta, baac mushtariga, bulshada rayidka ah iyo saaxiibada beesha caalamkaba inaynu aragti wadarogola ka qaadanno sidii qadiyada guryeynta wax looga qaban lahaa. Muddo aan fogeyn, 80%, 90% dadka Soomaaliyeed waxay ku noolayeen miyiga, ama beertooday joogeen, ama xoolahooday raacanayeen, ama cariish yar ama aqal Soomaali oo ay garabkaba intay saartaan oo awrkooda saartaan ay rartaan bay ku noolaayeen. Mar haddaad dib u eegto gurigaasi aqal Soomaaliga ah wuxuu ahaa mid xaqiiqadooda ka turjumaya, waayo dad socoto ah oo hadba halkii baad iyo biyo lagu sheego u soconaya bay ahaayeen. Marka aqalkaasi mid fudud oo la xambaari karo inuu ahaado, taa naftarkeedaaba engineering solution ay ku jirta. Hadda ayaa nimankan ajaaniibtee cilmigan maadiga aada u indha indheeya ay yidhaahdaan waa in marmarka qaarkood la helo arrimo noocaasa. Dhismaha waa inuu ka turjumo baahida bulsho. Waa in siyaasad noocaasa marka la dejinayo aan lagu jaangoyn magaalo weyn oo koraysa oo dabaqyo dhaadheer laga dhisayo tira Muqdisho oo kale, ee waa in lagu jaangooyo magaalooyinka yaryar, tuulooyinka iyo daabiyadaha kala duwan ee dalka ka jira. Qofku inuu hoy helaa waxay aasaas u tahay qofka sharaftiisa in la ilaaliyo, meel uu u hoydo oo ku cibaadaysto oo ku asturnaado oo uu gabadanada iyo duruufaha aadamaha iyo noolaha la soo wajaha gabood kaga dhigto inuu helaa waa muhiim. Dabcan siyaasaddan waxaa lala akhrinayaa siyaasadda maaraynta dhulka, waxaa lala akhrinayaa siyaasadaha urban developmentka, waxaa lala akhrinayaa siyaasadda guud ee horumarinta qaranka. Iyaga ayaa iskabkabaya oo iskaabaya. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed sida magaalada Muqdisho, waxaa la sheegaa Baydhaba, Boosaaso, Hargeysa, Burco, Beledweyn, Gaalkacyo, waxaa la sheegaa Kismaayo, in kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo soo barakacay ay cidhifyada magaalada ku nool yihiin. Meelaha muwaadiniintu ay ku nool yihiin waxaan islaamska la yidhaahdo waa meelo aan naftoodana u roonayn, caafimaadkoodana u roonayn, kobacooda dadnimona u roonayn, guud ahaan bilicda iyo bulshada guudna aan u roonayn. Waa lagama maarmaan marka in la helo magaalooyin dhisan oo qaabaysan oo cilmi ku socda. Meelaha qaar waxaa la sheegaya qof hadduu ku dhex dhinto in tunka lagu soo qaado meydka, oo xataa aanu geli karin gaadiid meydka soo qaada. Cudurrada faafa, halisaha iyo amuuro fara badan baa marka aanay guriyeyntu cilmi ku dhisnayn ka dhasha. Tan labaad waa magaalooyinka waaweyne. Dabcan waa joogaan Maxamed Nuur Cadde iyo raggii ka shaqaynayay arrimaha sewage-ka iyo magaaladan inay hesho bullaacado iyo biyo mareenno ummaddan caafimaadkeeda lagu samata bixiyo. Dabaqyo dhaadheer oo 20 iska dhiso caqligu ma aha haddii aanay jirin hababkii maarayn lahaa amuuraha. Markaa siyaasado kala duwan bay wasaaraddani gacanta ku haysaa, gobolka Banaadir bay la shaqaysaa oo midhaheeda berri la maali doono. Muddo dheer laga soo shaqaynayay, maantana qaar badan ay soo islaadeen. Markay kuwaasi isla falgalaan baa habka uu qofku u noolyahay wax badan iska bedelayeen. Dabcan waa muhiim, dadku lama celin karo Qadiyadda afka Faranjiga lagu yidhaahdo urbanization, magaalow miyaa la yidhaahda ama magaalayn, in dadkii ay soo wada inaba shalay baynu geeli ka nimiye ay magaalooyinka ku soo cararaan, waa arrin natural ah, laakiin arrin qaran ahaan caafimaad qabta maaha. In muwaadinkii Soomaaliyeed uu ka yimaado meeshii uu wax soo saarka ku lahaa, beertii iyo bartii xooleed, intuu ka yimaado uu magaalada cidhifkeeda dego, nololna aanu ku helin, halis weyn bay leedahay. Marka qayb lixaad leh oo siyaasadda guryeyntu waa inay ka turjunto, sida idanba aad ka doodeen, sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Qansax Dheere iyo meelihii wax soo saarka lahaa, digirta iyo meelihii lagu beeri jiray ilaa Ceelbuur iyo lahaa deegaanada, berri marka nabadda la sugo sidii ay ugu noolaan lahaayeen, kuwa webiyada dhexdooda ku nool, kuwa xeebaha jooga, xeebta iyo webiga iyo buurtu mid waliba guri gaaray u baahan taho, duruuf gaara ka turjuma. Shalay waxaan daawanayay beero intee laaleeg oo Baki ku yaalla. Malada qolyo badan waxay isleeyihin beeruhu webiyadunbaa laga helaa, kuwo ku yaalla Ood Weyne meel la yidhaahdo dusheeda, Gaalkacayaa marmar laga soo dhoofiyaa waxyaabaha qaar oo Xamar la keenaa. Dhulkeennu dhul barwaaqaysan weeye, dadkuna waa inay guryo noloshooda la jaan qaadaya halkaa ka helaan. Qadiyadda guryeynta waxaa aasaas u ah markaa in la daryeelo oo la helo wax la yidhaahdo affordable housing. Maraykan bay ka jirtaa, Ingiriis bay ka jirtaa, Sacuudiga arrintaa la baxadegaya, Afrika oo dhan baa la baxadegaysa. Wasiirku hadda wuxuu ii sheegay Rwanda oo arrimaha wax badan ka qabatay in ay isla kaashanayaan. Hadal badani haanma buuxsho. Qadiyad waxa weeye ahmiyaddeeda leh, daryeelkeeda u baahan, darajaynteeda u baahan, oo run ahaantii in aad si feejigan oo taxadar leh looga shaqeeyo u baahan. Waan ku hambalyanaynaa wasaaradda dadaalka ay ku jirto. Dabcan mar walbo aynu halkan isugu nimaadno, marba wasaarad baa hawl wadda. Guri bilaa biyo ah oo bilaa laydha oo bilaa waddo ah guri lama yidhaahdee, kaasi waa dee waa hog weeye. Wasaaradda howlaha guud hawshay waddo waa inay la falgasho wasaaradda biyuhu howlahay waddo, wasaaradda korontadu howlahay waddo, wasaaradda waxbarashadu qorshayaasha ay dejinayso oo la leeyahay deegaankaasi waa la degaameynaya ee gobolka Banaadir iskuulaadka loogu talagalay maxay tahay. Marka gurigu wuxuu ku xidhmayaa qaybo kala duwan oo adeega muwaadinku uu filanayaa. Walaalayaal, waxaynu rabnaa Ilaahay inaynu ugu mahad celinno in maanta oo 2026-dii ah wasaarad walba oo xukuumadda ka tirsan inay run ahaantii dadaal baaxad la gacanta ku hayso. Waad ogtihiin lacag 100 milyan ah iyo in ka badan oonu ku tala jirno ayaa la gelinayaa korontada si muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay u noqon dalka ugu qaalisan ee koronto laga soo saaro. In badan maqli maysid qolyaha mucaaradka ah iyo analiistayaasha ah oo odhanaya war arrintaasi tolow arrin bogaadin mudan ma tahay, arrin in la xoojiyo mudan ma tahay. Waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu maalin walba, sannad walba tobannaan kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayuu barakiciyaa oo noloshooda baabi'iyaa. Inta u heelan qadiyadda ee u halgamaysa oo yar tahay. Dowladnimadu maaha suuradh iska soo xidho oo maaragtay maalmaha qaar uun dhawaaq. Miyigii iyo magaaladiiba dadkeenu waa ku dhiban yihiin. Waa inaynu daryeelka bulshada maalin walba ka shaqayno, inta nugulna mar walba niyadda ku hayno. Aad baan siyaasaddan u soo dhawaynaynaa. Waxaan ku rajo weynahay siyaasadahaas intay isla falgalaan inay maalinba maalinta ka dambaysa tayada nololeed ee muwaadinka Soomaaliyeed ay hirgeliyaan. Baaq halkan waxaan uga diraynaa bahda ganacsatada iyo bunuugta. War maalin walba daqiiq laga keenayo, waa burka daqiiqdu, wax kale maaha, ee laga keenayo Ukraine iyo trading un hamaal gelinine, bal guryaha yaryar Sidii uu muwaadinka Soomaaliyeed u riyoon lahaa, uu odhan lahaa 10 sano ka bacdi waa inaan guri yeesho, financial modalities taageeraya qofkaa danyarta ah iyo engineering solutions, xulul waara oo guryo fudud lagu dhiso. Xamara waad aragto dee, sibidh iyo unbaa laysku qasaayay dhagxaanoo, hadhowna waxaaba biyaaba gale baa lagu odhanaya gurigii. Taa naftarkeedu bal wasaaraddu inay cilmi keento ayaa la rabaa. Nin baa igu yidhi haddii guriga marka la dhisaya caag la dhigo hoosta, guryahan biyuhu ay gelayaan oo gidarrada ay ka soo baxayaan ma ay jirteen. Maintenancekeedii baanuba kari la'nahayba. Dowladdu siyaasadday keenaysaa dee hadda kacaankii ma nihin oo guryo waa laga yaabaa guryo danyartu ay leedahay inaynu dhisno, sida wasiirku maalin dhawd uu sheegayay. Laakiin bahda baca mushtariga waxaa la rabaa inay markay suuqa guryaha qiimeynayaan ay talada ku daraan guryo ay ama iibsan karaan ama dhisan karaan ama kiraysan karaan oo ku noolaan karaan muwaadiniinta incomekooda aanu sarrayn. Waa market ballaadhan. Shalay maalin dhaweed halkan Hormuud waxay keentay telefoon internet ah oo access leh oo jaban oo 2 sano sanad gudahood uu muwaadinku maalinba in yar iska bixinayo, hadhowna uu adduun weynaha ku xidhmayo oo wax soo saarkiisu uu hagaagayo. Aad baan ugu xisaabtamaynaa injineerada Soomaaliyeed, raggii hore iyo dhallinyaro dambe oo jaamacadaha dalka intay ka soo baxeen aqoon badan lebaa jira. Ha ka fekeraan horumarka ummadda. Waan bogaadinaynaa Wasiir Ayuub, nin dhallinyaro oo aada u firfircoon weeye. Khubaradii halkan ayaan ka arkaa howlwadannada ahaa gobollada raggii ka socday. Dee guryuhu gobollada ku yaallaan, Xamarun kuma yaallaan. Bal hawshaa gobolladana aada ha loo ogaado. Waan idin bogaadinayaa, aadna waan idin salaamaya, guul iyo gobonnimo idin rajeynaya.